Gobonnimo ku salaysan cadaalad iyo saraynta sharciga. Sida xildhibaanadii ugu hore ay sheegeen, waxaan rabnaa in lagu daro qodobkan Soomaali Muslim Sunni ah, inaan 100% shacabkan Soomaaliyeed ay yihiin shacab Soomaali oo Muslim Sunni ah oo aan madhab kale, maxaa lahay, waddankan ka jirin. Saas oo kale waxaan rabnaa in lagu dara Shaafici ah. Shaafici ah waxyaabo badan ayay daaweynaysaa waddankan. Culimmaduna way nala joogaan, maxaa lahaay, kheer Allah siiye Sheekh Cali Wajiisi, culimo badanaa fadhiya. Culimmada waxay isku raacsan yihiin Soomaaliyeed in waddankan madhabtiisa ay Shaafici tahay, ciddiida ma laha. Madaahibta kale ma aha micnaheeda inay qaldan yihiin, madaahibta oo dhan way saxan yihiin. Imaamu Maalik imaamu daar ilhijra waay, Imaamu Abi Xaniifa imaam alacdam waay, Imaamu Axmed Ibnu Xambal imaam Ahlusunna Waljamaaca waay. Laakiin ummaddan Soomaaliyeed si khilaafka iyo isqabqabsiga iyo dhibaatada ka jirta oo diimeed oo khilaafka la abuuraayo uu u dhammaado sida waddamada caalamka ay yihiin, waxaa waye hadda waddanka Sacuudiya madhabtiisa Xanaabilo way, maxaa lahay, saas oo kale Malaysiya Shaafici way, wax kale lagama oggolaa. Saas camal anigoo ixtiraamayna madaahibta kale oo maxaa lahay wanaagooda iyo khayraadkooda sheegayna, si ummaddan khilaafkooda uu u yaraada, mudane guddoomiye, waxaan codsanaynaa in Soomaali Muslim ah, Shaafici, Muslim Sunni ah oo Shaafici ah, qodobkaas in intaa lagu daro ayaan codsanaynaa. Shaaficina ma aha hal qof, waa madraso way. A'immadii ugu waaweynaa ayaa ka mid ah. Marka imaam maxaa la Ibn Xajar Alcasqalaani, Imaam Nawawi, Ibnu Kathiir, Ibnu Casaakir, maxaa la Ibn Xajar Alhaytami, culimo waaweyn oo diinkan usoo khidmeeyey ayaa madhabtan soo khidmeeyey. Marka waxaan rabnaa waddanka inaan laga dhigin allaa madhabiya, qof walba wuxuu rabo uu iska qaato. Dowladda Soomaaliya hadda waxay maxaa lahay wadaa in culimmada Soomaaliyeed maxaa lahay la hagaajiyo, maxaa lahay dalladda culimmada Soomaaliyeed la dhiso, ifta ay ka soo baxdo. Marka haddaan hadda madhabteeda meel la saarin, hadhow culimmadaas waxay iftoon doonaan shakiyaa gelay. Marka kaas waxaan rabnaa in intaa lagu soo koobo oo lagu daro. Qodobka labaad, diinta dalka. Waxaa waaye Islaamku waa diinta dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka sida oo kale waxaan qabnaa in Islaamku waa diinta dalka iyo dadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dadka diinta lagu dhaqaayo oo Ilaahay caabudayo oo diinta haysta dadka waaya, in kelimada dadka lagu soo dara ayaan codsanaynaa, mudane guddoomiye. Waxaan kaloo aad u bogaadinaa isla faqradan qodobka saddexaad oo hadda guddiga ay ku soo dareen. Waxaa reeban cayda diinta Islaamka, marka karaahiyadeeda iyo wax kasta oo wax u dhimaya marka xushmada arrimaha diinta Islaamka. Waa qodob aad u muhiim ah waay oo diinta in lagu maxaa lahay cayaaro oo waxyaabo badan lagu sameeyo ka ilaalinayo. Marka qodobkaana aad ayaan u bogaadinaynaa in lagu soo daro. Qodobka maxaa lahaay, qodobka saddexaad faqradiisa shanaad, maamooyinkeena waxay dhaheen waxaan rabnaa 30%. Waan ku raacsannahay in xaqooda la siiya oo maxaa lahay lasoo dhaweeyey, aadaan u qabnaa. Laakiin waxaan is leeyahay waa isku yaraynooyin. Waxaaba la furay maxaa lahay qof iyo codaaba la dhahay. Haddii maxaa lahay dastuurku uu ku salaysan yahay qof iyo cod oo bulshada Soomaaliyeedna 60% iyo ka badan ay gabdho yihiin, gabdhaga ayaga maa isdooranaynin, ayaga maa kala shakisan, intay bahasha maxaa lahay ka toosi leedahay. Marka waxaan qabaa gabdhaha inay isu kalsoonaadaan oo maxaa lahay haddii waa hor haddii mar oday dhaqameed uu wax magacaabi jiray ama maamul goboleed uu magacaabi jiray, hadda waxaan u socnaa qof iyo cod. Marka qofkii codka inay ku kalsoonaadaan aadaa u qabnaa xuquuqda.
Stuck in a never-ending renovation? That's an innovation occasion.
Codka inay ku kalsoonaadaan aadaa u qabnaa, xuquuqdoodana in la siiya la soo dhaweeye ayaan maxaa lahay aada u waxsannahay. Soo dhawaada. Tan kale, mudane guddoomiye, qodobka shanaad faqradii maxaa lahay wuxuu leeyahay afka Soomaaliya.
Wuxuu u qoran yahay sida tan: afka Soomaaliya bayna qowseen ama bracket maay iyo maxaa tiri waa afka rasmiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, af Carabiguna waa luuqadda labaad. Mudane guddoomiye, qodobkan dastuuri waaye. Hadda waxaana noo qiimiyey dastuurkii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo wax ka bedelkii marna wax ka bedelka cutubiyadiis koowaad, labaad iyo saddexaad. Waxaan ognahay, mudane guddoomiye, afmaayga waa la qoray, waxaa waaye Baydhabo ayaa lagu soo dahafuray, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa soo dahafuray. Haddana meel uu ku qoran yahay iyo dastuurkii noo soo gudbiyey maxaa la lahay? Marka waxaan rabnaa, waxaan codsanaynaa hadda kadib waxyaabaha la keenaya golaha shacabka in nuqul ka mid ah maay lagu soo daro. Tan kale, afka Soomaaliga sida la sheegay waa maay iyo maxaa, laakiin lahjaad badanaa jira. Haddii maxaa tiri ay maxaa tiri iyo xaa tiri ay tahay, afmaygana waxaa jira may erti, may teri, may dheti, wuu badan yahay. Waxaa jira maxaa la af lahay. Marka luuqaad kale iyo lahjaad badanaa jira. Marka waxaan rabnaa kuwa asalka ah in la qoro oo ah maay iyo maxaaga. Heer maxaana waxooda ay isku soo maxaa lahay ceshashtaan, heer maayna sida oo kale ay isku soo ceshtaan haddii Ilaahay idmo. Mudan guddoomiye, qodobka lixaad wuxuu tilmaamaa calanka iyo astaanta qaranka. Calanka sida la sheegay waxaan rabnaa in midabkiisa la ilaaliyo oo sida ku maxaa lahay hadda calamadan ay u kala duwan yihiin, qof walba mara iska tolanaayo inaysan noqon oo calan oo qarannimadii ka turjumaya inuu ahaado. Tan kale, waxaan codsanaynaa maadaama aan nahay bulsho 100% muslim ah in calanka lagu soo daro wax ka turjumaya diinta Islaamka. Tusaale ahaan, adduunku wuxuu u qiibsamaa muslim iyo non muslim. Dadka muslimiinta waxay caan ku yihiin bisha ama hilaal, dadka kalena saliibka ayay caan ku yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa waxaa lagu soo dari karaa bisha lagu soo dari karaa oo astaan islaam ah. Waxaa kaloo lagu soo dari karaa tawxiidka, laa ilaha illa Allah, ama kale wax walba oo ka turjumaya Islaamka. Calankeena inuu ka muuqdaa rabnaa wax islaamnimada ka turjumaya haddii Ilaahay in lagu soo daro. Qodobka sideedaad, faqrid maxaa lahay, wuxuu ka sheekaynayaa jinsiyadaha. Walaalayaal, annaga xildhibaanaan nahay, inta waxaan ku mataloynaa dadka degan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Raaskamboon, maxaa lahay, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaan inta ku mataloynaa. Laakiin haddii aan sheegno maxaa lahay Jabuuti aan maxaa lahay u joognaa, Ethoobiyan u joognaa, Kenyaan u joognaa, wax macquule maaha. Taas waxay marna xaqooda duudsinaysaa shacabkii jamhuuriyaddan ku noolaa. Marka waxaan rabnaa jinsiyada Soomaaliyeed in loo oggolaado dadka ku dhex nool Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laakiin walaalaheena kale waxay nagu leeyihiin maxaa lahay xashmo iyo karaamo.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay.
Haddii double citizen ay u baahdaanna waa siinaynaa biidni illahi mawlana. Tan kale waxaan rabaa double citizen, maxaa lahay, qodobka sideedaad faqradiisa saddexaad wuxuu ka sheekeynaa double citizen ama qofka inuu qaadan karo laba baasboor ama laba dhalash. Waxaan soo jeedinaynaa jagooyinka ugu sarsaray sida madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha in qof aan dhalashada Soomaaliyeed haysan uusan u tartami karin, waayo caqabad badanaa ka dhalanayso. Qofka maxaa la lahay laba dal, marar qaarkood laba dal u shaqaynaa si maxaa la lahay loola xisaabtama. Waxaan arkaynay marar qaar, waxaan maqli jirnay qodobkan waxaa loo fulin leeyahay waddankaasaa diidaaya, maxaa lahay qofka mas'uulkan wuxuu haystaa baasboorka waddankaas. Si ay u dhammaato oo qofka maxaa lahay mas'uulka ugu shaqeeyay danta dalka, waxaan codsanaynaa dadka ugu sareeya in aan la siinin dhalasho kale oo lagu maxaa lalahay qofka tartamaya in lagu xujeeyo in Soomaaliya dhalashadeeda keliya uu haysto.
Mahadsanid mudane.
Tan ugu dambaysa waan soo gebagabeynaa, cafwan. Tan ugu dambaysa,
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Intaasay kaaga eg tahay.
magaalada Muqdisho
Xildhibaanka xigaan u yeedhaa.
haddii hal Muqdisho ay dhamaatay. Haye, aada u mahadsan tihiin. Magaalada Muqdisho caasimadeena waaye. Haddii codka la furo waxaan aaminsannahay qof asharaaf inuu kusoo bixi doono, hadda kahorna wuu ahaan jiri.
Marka bahasha ha laysu furo, qofkii cod ha ahaato, dadkan doorashada ku imaanaya ha dhammaadaan. Maxaa la sidii hadda ka hor Maxamed Shariif Cayduruus uu u soo baxay ayaa waxaan rajaynaynaa doorashada soo socota inay dhici doonto. Aada u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, mahadsan xildhibaan.